Meesha sidaan rasaasta la iskula dhacayo ee rasaastu sidii daangadii uga dhacayso waa gudaha degmada Baraawe, agagaarka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa Baraawe ka dhacay? Cabdicasiis Lafta Green oo qaylo af labadii dhawaaqay kadib markii maleeshiyaadkii uu soo dirsaday cagta la mariyey. Ciidamada militariga Soomaaliya oo goobo hor leh ku sii siqayo kadib markii ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad fara badan oo Baydhabo laga keeno habqan ah ee ku soo gardarooda militariga Soomaaliya. Maxaa keenay in ciidamadii xoogga dalka qaybtii 60aad, guutadii lixaad, in maleeshiyaad Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen soo diro saraakiil gaara inay toogtaan markii tallaabo laga qaaday cad oo ciidamada militariga Soomaaliya tallaabo muuqata ka qaadeen maleeshiyaadkii, hal haadii hal hebshana ka dhigeen, xerada AMISOM isku shubeen oo ku carareen? Lafta Gareen muxuu u cabaado u cataabay? Muxuu Odowaa Yuusuf Raage u wacay? Muxuu Xasan Shiikh u wacay? Waan dul istaagi doonaa caawa dhacdadii ka dhacday Baraawe. Runta Rabbiyaa nagu jecel, ninkii been sheegana waxaa weeye asii ilaahiisa. Maantay degmadii Baraawe, caasimadii Koonfur Galbeed, sidaad arkaysaana ka dhacday rasaastaasa sidii dhimbishii dadkii masaakiinta ahaa, dadkii nabadda u saaxiibka ahaa, waxaa la dulgeeyey maleeshiyaad dhowr boqol ah oo laga keenay magaalada Baydhabo. Siday u soo socdeen sarkaal bay dileen militariga, sarkaal militari ah oo qaybtii 60aad ee Muqdisho xabadda ka soo bilowday, guutadii lixaad ee Jenaraal Afle hogaaminayay. Markay ka soo bilaabeen xabadda Muqdisho ee Baraawe ku yimaadeen, haddana ay dhaqdhaqaaqi ciidanka wadeen ilaa ay Sablaale ku xoreynayaan si loo dhabarjebiyey halgankii iyo gulufkii lagu jebinayay argagixisada, ayuu maleeshiyaad diyaarado kusoo daabul Lafta Gareen qaab beelaysan oo maleeshiyaad uga soo waday. Bal wiil Bakool ka yimid iyo Waajid, wiil ka yimid Buurhakaba uu keenay Baraawe, maxaa ka yaalo? Maxaa ka yaalo? Xero ciidamadii militariga Soomaaliya intaas magaaladaas deganaa ee kaadidooda u soo cabay ee u soo baaba'ay, u soo dhinto, u soo dhaawacmay ayay dul degeen. Militariga way aamuseen, tallaabo ma aysan qaadin. Way la yaabanaayeen dhaqanka guracan ee waalida Cabdicasiis Laftagareen ay ku jirto ee qabyaalada xunay feeraha ka gashay. Maantay sarkaal militariga ku dilay magaalada, sarkaal militari ah oo ciidankii Muqdisho xoreynteeda ilaa iyo Baraawe ka soo qayb qaatay ee argagixisada aad uga cabsan jirtay oo argagixisada aad uga naxsaneed ayay xabad la dhiceen. Intaa kuma ekaynina, afar askariyay dileen oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Waa la yaabay. War militarigu waxay dhaheen ma sugi karno intaani, intaa xeryahana lakugu soo gela aan tallaabo qaadno, kuwan waa Shabaab. Cagtaa la mariyey, cagtaa la mariyey. Waxaa rasaasoo dhacayso hal xabay rideen mal, waa carareen, waa ay farxadeen. Badda iyagoo isku shub rabaa xerada AMISOM ay galeen. AMISOM halkaasi ku badbaadiso ku qabatay. Militariga Soomaaliya AMISOM 2 saacadood inay kusoo wareejiyaan ayay ku amreen, maadaama nimankan dhagarqabayaal yihiin, ay laayeen ciidamadii qaranka, ay laayeen saraakiishii ubucda u ahaa in magaalada Baraawe xorowdo, xor noqoto. Saraakiishii AMISOM xataa hagi jiray oo AMISOMta u hoggaansamaa ayay ahayd ragga la dilay. AMISOM waxay dhaheen waqti hana la siiyo. Ninkii Lafta Green ahaa oo Buur Hakaba joogay xilligaa taleefon ma uusan dhigin. Xasan Sheikh wac, Odowaa Yuusuf Raage wac, Biixi wac, qof walba saraakiishii wac, qof taliyihii qaybta 60aad wac, qof walba waa uu wacay. War hanaal ka soo gaaro, war ciidamadii waa farxadeen, war wiilashii badda isku shubi rabaan. Oo haddii sidaa loo cararayo oo loo baqa cararayo oo laga baqaya halyeeyadan qaran, maxaa loo daandaansanayay? Maxaa loo dilayay raggii ay ku dhaarteen, ay ku dhaadanayeenoo miidda ahaa? Waxay dileen sarkaalkay dileen qiimihiisa, wallaahi bilaahi tallaahi, 100 ayaga haddii loo dilo ma gudi karaan, ma gudi karaan 100 iyaga haddii loo dilo. Ugu dambayn waxa weeye tali Odowaa Yuusuf Raage wuxuu amray ilaa berrita in jaanis la siiyo. Waxaa la qabtay in ka badan 20 maleeshiyaada oo qaar dhaawac yihiin, qaarna firxad yihiin oo habaabeen kadib markii rasaasta ciidamada qaranka Soomaaliya ay maaragtay goobahooda ugu tagtay. Argagaxa ay kala carar ka socdo waxa weeye aad muuqaalka kusoo daawateen kadib markay militarigu tallaabada qaadeen. Intii hore militarigu way aamusnaayeen, waa ay yaabanaayeen oo magaaladii intaas halgan loo soo galay oo xoreynteeda wiilal badan u baaba'een, qaab beeleed wiil Baydhabo ka yimid iyo wiil Xudur ka yimid inay qabsadaan magaaladii oo hadda diyaarado lagu keenay waa u cuntami weyse. Dhan walba waa laga xiray.
Dhan walbana waa laga hareereeyey. Eeraboorkii Cabdicasiis Lafta Gariin oo birita kasoo degi lahaana militariga isku hareereeyey. Ciidamada AMISOM waxaa lagu amray inay guuxooda ka dheereen, halkooda inay ku ekaadaan. Inta laga ogyahay ama xog laga hayo, ciidamada AMISOM waxay aad u aaminsan yihiin militariga Soomaaliya ee guutada lixaad ee qaybta 60aad ee Jenaraal Goobaale ka shahiiday, ee uu maantay hogaamiyaha u yahay taliya Laba Afle, oo sarkaal aad u qiimo badana, militariga goobaha Shabeellada Hoose uu ka haysta inta badan shakhsiga xoreeye ah. Waxaa la yaab noqotay war xiqdiga xaasidnimada ku jirto horuuba noogu caddeeyay Lafta Gareene. Militarigu intaas waxay isku dhiganayeen, waan la yaabanahay ilaa iminka, qaab beeleed in loo ugaarsado oo qaab beeleed loo toogto saraakiishii halyeeyada ahaa, haldoorka ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu fiirsanayo, Lafta Gareen hadalkiisana maaragtay meel walba cataawgiisa qayladiisu gaartay. Wax loo dulqaadan kara maahan. Saacadaha la siiyey AMISOM, saacadaha Odowaa Yuusuf Raag uu qabsaday, haddaan lagu soo wareejin maleeshiyaadka gacan ku-dhiiglayaasha ah, militarigu waxay wacad ku mareen inay tallaabo deg dega qaadi doonaan. Inta la ogyahay, magaalada Baraawe iyo ee aagga ku hareereysanoo ambareese ay ka mid yihiinba, waxaa weeye awoodda military ee taala xitaa AMISOM kuma aado, maxaa yeelay ciidamada militariga Soomaaliya guutada lixaad ee qaybta 60aad waa ciidamo aad u diyaarsan oo loo carbiyey ugaarsigii, baacsigii argagixisada iyo cid walba oo kusoo xadgudubta. Maleeshiyaadkan qaabka beele loo soo abaabulay, markii dhashiikayaasha lagu bilaabay BKM-yada, cagahay wax ka dayeen, waa ay firxadeen, waa ay kala carareen. Waa midda kaliftay inay maaragtay Lafta Gareen wacaano, Lafta Gareen cid walba waco uu raadiyo. Ugu dambeyn waa ka xumahay dhibaatada ka dhacday magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Baraawe cidda degta waa la yaqaan, dadka deganna waa la yaqaan, dadka walaalaha ee ehelka ah. Lafta Gareeno ma isku diri kartid, ma iska horkeeni kartid, adigaa fudud oo lagaa qabanayo. Adiga iyo kan guddoomiyaha ah oo meesha aad keensatay aa fududoo la idinka qabanayaa. Baraawe korontadeeda, biyaheeda, awoodeeda, militarigeeda iyo maaliyadeeda iyo dadka maaragtay raashinkii cooska keeno waa la yaqaanaa. Haddaad is leedahay wiil Baydhabii Xudur ka yimid ayaa kuu qabanayo oo kaa qabanayo raggii usoo dhinta meesha xoreynteeda Baraawe, cidna kaa yeeli mayso. Adigaa baxayoo fudud, adigaa lagu qabanayaa, kuwaa soo dirtaa la qabanayaa. Maxaabiistan soo doona, wiilasha maxaabiista ah ee meeshan lagu qaqabtay, ee qaar Shabaabba yihiin, qaar Shabaabka ka yimid inuu kasoo goosteen, qaarna aad ugu magacdar Daraawiishta Koonfur Galbeed, ee qaabka beeleed aad usoo qalado, usoo dagaalgelisay, cesho, cesho. Wallaahi inaysan biyo iyo caano ka banaynin. Meeshaan rag baa joogo, rag maaragtay lagu dhaato oo haliyeeyo oho qiimo lahaa joogo. Haddaad dishee maanta taliyihii, waxa weeye rag badanaa ka dambeeyo. Waxa weeye kuma ledi doontaa nabad. In Baydhabo laga soo daabuuray wiilal diyaarad lagu keenay kama hor istaagaysa in maaragtay xore qabsadaan magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe dadkii lahaayaa leh, dadkii deganaa jiraa degan, dadkii joogi jiraa degan, dadkii difaacan jiraan difaacanayo. Lafta Gariinow, dhaga wax maqla lahaw, dhab jab iyo haziimihii iyo maaragtay argagax adigu kugu dambayn doona. Waqtigaadi wax yar baa ka haray. Waxaa tahay sun, cirbad suna oo lagu suray dadka gobolka Shabeellada Hoose. Waa la dhiman kartaa, laakiin cudurkaadii xiqdigaada aad beesha Hawiye u qabto waad la dhiman kartaa. Baraawane haddaad ilmayso, cirku hadduu cirku ilmeeyo dhiig ma tago ilmeeyo. Waxaa weeye Baraawe lagama yaabo in wiil Baydhabo laga keeniyo Xudur inuu qabsado. Intaasaa ku bishaaraysanaysaa. Militariga Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maaragtay qaybta guutada lixaad ee qaybta 60aad aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay muujiyeen, firfircooniday muujiyeen, siday maaragtay u dul qaateen markii hore ilaa laga dilo saraakiishoodii halyeeyada ahaa ee godadka argagixisada ugu daadan jiray ee argagixisadu ka baqi jireen. Halyeeyadaas markii la dilay inay dulqaad muujiyeen, kadibna tallaabo ay qaadeen, tallaabadii ay qaadeen guulo waxtar le ka keeneen. Gacan ku-dhiglayaashii qayb ka mida ayaa militarigu gacanta ku hayaan. Inta kalena waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socdo in AMISOM ay soo wareejiyaan si cadaaladda loo horgeeyo. Marnaba qiil looma helayo halyeeyada Jamhuuriyadda Soomaaliya difaaco calanka buluuga u baaba'ay, u dhintay dhulka xoreyntiisa, usoo rafaado, usoo dhinto, usoo dhaawacmay, in meel cidlaa maleeshiyaad Baydhabo laga keenay, qaarkood Al-Shabaab ahaayeen, inay dhibaato ka geystaan magaalada Baraawe. Cidna loo yeeli maayo, lagana yeeli maayo argagixiso inay gabaad u noqoto, dilaana saraakiishii miidda u ahaa.
Wixii wararo kusoo kordha xaaladda Baraawe halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Warar badan baa laga yaabaa inay ilaa iyo berrito soo kordhaan. Airportkii waa la hareereeyay Ambaresa oo ciidamada militariga Soomaaliya aaggaasi hareereeyey kadib markii dambiile Lafta Green uu isku dayay berrito inuu soo caga dhigto diyaarad u wato. Wixii wararo kusoo kordho dambiile Najax iyo Lafta Green anaa idinla wadaagi doona halkan. Wixii wararo kusoo kordho update ayaa lagaaga sheekay. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaa. Mahadsanidii.